Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. See tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma fiican tihiin? Insha Allahu kheyr waa filayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamay. Caafimaadka Rabadaan wanaagsan aa idin leeyahay meel walbo adduunka ka joogtaan, asxaabteena cusub iyo asxaabteena hore. See layahay, see layahay? Waa laysku xiisaa umaleynayaa. Kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, waa la nabad qabaa Rabadaan. Maasha Allah, waa la meeshaana la barwaaqaysan yahay. See ii tihiin idinkana? Ma ii nabad qabtiin? Waxaa idiinla sheekeysanayaa inaa idinla jooga camal. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Salaana idiinku imaaday asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan. Waa idin salaamayaa xilli kastay idiin tahay. Ani kolley hadda habeenay ii tahay, fiiday ii tahay, waa la afuray, maasha Allah. Haye haye haye, see ii tihiin idinka caafimaadkiina? Rabadaanka iiga warama, ka raali ahaada. Telefoonka ma qabto, masaje kama soo jawaabo. Bil Rabadaana lagu jiraa, way fiicneed inaa idinla jooga, laakiin energy ma haayo. Yaa energy ma haayo. Mideeda kale waa bil Rabadaan, dadku waa isku jiraan, waad ogtihiin saaxiibada qaaliga. Waxaa isku jira dad cabasho qabo iyo dad xagga caafimaadka su-aal ka qabo. Marka xoogaa waxaan siri bal usug bishaan barakeysan. Yaa dadka dhan waa la wada nasanayaa, waa la cibaadeysanaya, waa la iska rabadaaneysanaya, maasha Allah, usug. Marka xoogaa waxaa ila xumaatay inaan qofna u jawaabo, qofna aan dhaho raalli ahow, afka hala furo. Marka saas aawadeeda bareegeygaan ku maqanahay. Bacdal Rabadaana insha Allah bareegigaan ku maqnaanaya, laakiin Sabtigii Axadda saa u ballanay noo ahaaneysaa insha Allah. Marka waa kaas ahay saaxiibada, seetiin fiican tihiin? Aniga waa idiin nabad qabaa. Labadii habeen ugu horeysa xoogaa yar biyaha markii la cabo qadka ma soo geli karin. Yaa maasha Allah, xaal adduunya waa iska taqaanaa umaleynaa, ama waa iska taqaaniin shalaysay. Xilliga Soomaaliga qaloocanaya la gaaray. Saaxiibada, xaal adduunyo lama soo koobi karo, maasha Allah, maasha Allah. Hayehe, ii warama, intuu xaal idiin marayaa bishaaneet? Waxaan u maleynayaa si fiican inaad daayadkii u bedesheen. Yaa reer wax shiishiilo, jikada maa taagan tihiin mase waa ka dhuumateen jikada? Soomaali iyo wax la shiilo iyo Rabadaan caaday noo tahay. Marka haddii layska kari waayo hala shiilo, haddii layska kari karana ha layska daayo. Marka insha Allahu kheyr. Ani kolley hadda waxa waaye waxba idiinma wado dhinacaas markay noqoto, except ha layska dhaafo leen wadaa. Haddii la yareyn karo hala yaree, haddii kalena haba layska dhaafo. Marka maxaa la cunaa ha taagantihiine? Marka maxaa la cunaa badanna waa arkay. Marka I don't know, waxuu Ilaahay noogu talagalaa la cunaa, waxuu Alla noo calfaa la cunaa, wax biyo lagu kariyaa la cunaa insha Allah. Kolley ha iska iloobinina fitamiin, qudaar fresh ah, cabitaan fresh ah, sokor lagu daran yahay iyo malab, taasuu ku nafaqo badan yahay. Biyaha cabba insha Allah. Xilliga cadceeda kulushahayna iska nasta, iska fadhiista guryihiina hadaa awoodaan. Marka waa kaasahe insha Allah. Walaalihii awoodina sokorta iska cabirtaan, sokorta iska cabira, blood sugarka iyo hoos idinka dhicin, qaas ahaan walaalaha Yurub jooga saacadaha badan soomaayo. Marka waa idinkaasaa haddahe hala dadaalo, waa isku soo noqon doonaa. Marka Rabadaanadii hore qaarkiin waa ogtihiin amleyna, waa sheekeysan jirnay, laakiin Rabadaankan xoogaa lugtaan gaabsaday. Marka alxamdulilah, qaarkiin waxaa dhehaysiin Maama Waana holidayga waaba nooga dhabey rabtaa. Maya maya, ma ka dhabeynayay. Horta bal bishaaneeta hala wada nasto insha Allah. Afka markii la furo labadii beriyaa idiin soo celinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa, aniga kolley waa ka helay breakii, waa ka helay.
Maasha Allah, barnaamijyadii aan wadayna waa wadaa. Xoogaa waxaad mudaa dietkii markaan wax ka bedelay, socodkii badiyey, badsaday shalayse amaba bilaabay jarmaad. Waa taqaaniin umaleynaa jarmaad. Xoogaa dhanka caafimaadka lafa xanuun waxsaase jir xanuun inaan isku arkay, laakiin waa waxa u bogay un kolley. Haddaa maaragtay quick shower markaan qaato, saliid qandaca ku daliigto korka, saliidihii aan isticmaalayn waa taqaaniin umaleynaa, mix oilkii, maasha Allah, markaas okay aa dareemaa. Marka waxaa la iska rabaa ase jadwal ugu yaraan 10 mile maalintii, 10 mile is fine. Marka walaalo raba inay ugu lug darsadaanaa jiraan, marka special group aa jiro, laakiin ani aanaa cag dhigin sidii maalintii loo tegaybo. Kheyr Allaha siiyo walaalaha sabraayo igu sugaayo. Marka groupkaasaa rabaa inaan ku lug darsado, walaalihii raba inay socdaan, bal socodkaas inaan ku tartanno inta mile oon socon karno. Haddaa ku socon kartiin mashiinka lagu socdo iyo haddaa banaanka soconaysiin, idinka idii taalaa. Haddaa laakiin soo xisaabtiin appkaa soo sheegaya inta mile oo socotid. Marka walaalaha appka raba inay ku tartamaan, afka haddii la furo oo Ilaahay yiraahdo, insha Allah halkaasaa imaan doonaa. Marka groupkaas laakiin dad badan ma tegi karaan, dadka weightkooda zaa'idka yahay lee tegi karaan oo weightka iska reebi waaye. Marka waqti badanna waa ballanqaadkaas wuu ila yaalay, iga raali ahaada, iska kee cafi, hooshee igu badatay. Anigii adinkiina isla jaan qaadno, anaaba u baahan, waad ogtihiin anaa ii sameyseen groupka darteena usoo fadhiisateen inaa i caawisiin. Marka inaa iscaawino waa muhiim, insha Allahu kheyr. Afka haddii la furo waa idinla joogaa. Weightkaagana waa inuu zaa'id yahay, inta maba ka sheegi karaa umaleynaa, laakiin weight oo waxa waaye ya weight oo barakeysan waaye, insha Allahu kheyr. Waa idin salaama dhammaan walaalaha. Ilaahay baa wax og, waxaa ku sugantihiin ma aqaani, aniga xoogaa happy happy iska ahay. Waa idinka soo kordhacay hee, salaan leh, waa idiin xiisay, so so much aa idinku xiisay. I love you kulligiin. Marka maxaan kaloo idiin sheegay asxaabey, meeshaan soo fadhiyo oon happy ahaa idiin sheegoyaa, idinkana aan idiin rajeynayo farxad aan lasoo koobi karin. Wixii kheyrka ku jiro Allah hana waafajiyo, Ilaahay hana siiyo abshir, abshiraa wada baahanahay. Wixii kheyrka ku jira Ilaahay ka rajeyneynaa, inaan isla joognaa idiinku sheekeynooya. Marka kasoo qaada anoo idin ag fadhiyo idiin sheekeynayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxyaabo badanaa jiraan gooraa soo gudbi doono ma aqaano, apologize la idiin bixinoyaa. Kheyr Allah idin sii walaalaha sabraayo. Walaalo iwacayaa jiro, appkii waa tuuray Messenger again, 10 jeer waa tuuray, 10 jeerna waa soo celiyey. Ka raali ahaada, appkaas dad badanaa iga soo wacaan, maadaama wicid badan tahay waan tuuray. So koraa idinka arkayaa inaad soo diraysiin messageyo, mana ka jawaabi karo. Marka raali ahaada. Waxaan raali gelinayaa walaala telefoonka aada iigu soo celceliyey. Waxaa qabteen ma aqaano, laakiin waa idinla hadli waaye. Wax kale ma aha, mararka qaarkood anoo qadka isticmaalayo aa hal qof 30 mar ku soo celinaa. Asxaabteyda qaaliga, asxaabteydaan jeclahay, haddaa xanuunsan tihiin fadlan dhaqtar u taga, fadlan fadlan dhaqtar u taga. Xilli adiga aa xanuunsan tahay uu nabar kugu taagan yahay, dabiib dabiib sheekadeedu waa sheeko qoto dheer. Dabiib waa ka hortag, hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa ka hortag ama afeef waaye. Laakiin dabiib ma galo anoo nabar igu dhegan yahay hadda isdabiiba. Soo hadduu xanuun ku haayo, Allaha ku caafiyee, dhaqtar raadso. Waa mahadsantihiin, ka raali ahaada. Waxaan jeclahay dadka ayagoon xanuunsanayn inay isdiyaariyaan jadwalkooda, caafimaadkooda, farxadooda inay isku diyaariyaan markaas.
Laakiin adigoo rafanayo nabar kugu dhegan yahay haddaad tirahdid "Maamowaano, maxaa u roon nabarkaas ama xanuunkaas?" Ee aniga dhakhtar ma ihi. Inaa gacan gashid oo sheekadaadu ay khatar noqoto caafimaadkaagana ma rabo. Marka waa idin baryayaa, dadka markuu nabar qabto soo ordaayo hala joojiyo. Dhakhtar raadsada, naftiinana dejiya. Xanuunkana dhibaato waaye, xanuunkana ka taxadira inuu xanuun maaragtay idinku fogaanin. Marka waxaa ujeedid oo wax ka qabashad u baahan ha iska yareysane, iska yareysane, hadhowna wixii waxay kugu noqonayaan wax weyn. Wax badan oo khatar keeni karaa jiro oo samayseen oo qaarkiin markaan sheergareeno isla hadalnay aan fahmay inay sheekadan khatar tahay. Marka fadlan ha suginina. Ani haddaba waa idiin sheegaa, waa idin jeclahay so much. Ma rabi naftiina inay khatar gasho. Soo fadlan fadlan, xanuun haddaad dareemaysiin dhaqtar raadsada, xaalkiina caafimaad ogaada, Ilaahayna idiin saqiro. Walaalaha dabiibka, fadlan jadwal sameysta. Dabiibka wuxuu u baahan yahay ogaasho. Haddaadan ogaanin meeshuu xaalkuu maraayo, dabiibkaaga dhan waxba kuma salaysno, waxbana ma laga fahmi karo, walaa anaa fahmi karo walaa adaa fahmi karin. Marka fadlan jadwal sameyso. Waxaa cunto xisaabi, ceeb maaha, casri la gaaro waaye waxa la cuno in la xisaabiyo. Soo Ramadaanka markii laga baxo Ilaahay yiraahdo, haddaad dabiibkaaga usoo noqotid, cuntooyinkaaga fiiri, cuntooyinkaaga qaadanaysidne ugu xilo nafaqo, ugu xilo. Cunto kasta oo qaadanayna waa inaan buqayl noqono oon ka buqaylno nafaqa darrada. Okay, waa inaad diidaa wax kasta oo nafaqa darro ah, waa inaad qaadataa hadduu Ilaahay ka raali noqdo wixii nafaqo kuu leh. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Cuntada marba haddaadan ku xanuunsanayn oodan cillad caafimaad ee aadan iskaga hor imaanin adigii cuntada, cunto kastoo afkaaga aad gelinaysid ugu xilo nafaqo, kabacdi qaado, Allaha kuu daaweeye. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Cuntada barta. Ani markii Ilaahay hadduu Ilaahay yiraahdo oon usoo noqono dabiibkii, ma rabo inaan gadaal u noqnoqdo, hore aa u socono. Cunto kaste baro. Haddaa baratay cunto waxtar lehna noo soo sheeg, aan kaa faa'iidaysano, noo faa'iidee, aan kuu duceyno, noo sheeg cuntada faa'iidada noo leh. Waaba hadday noqoto qeybta caafimaadka iyo walaalaha isdabiibayo. Hadday noqoto xaal adduunyo kalene, saasoo kale sida xagga caafimaadka aan iskugu fahansiinaybo, arrimaha bulshadana aan isku fahansiino. Fadlan fahan, adiguba fahan, naftaada kasoo qaad. Dhib hadduu dhacana saas u qaado, faa'iida hadday jirtana saas u qaado. Meeshan wax lagaa qarinaa mal, runta indhaha lagaa saara. Intii la fahansan yahay oo haddaa soo baartana sida xaal adduunya hadda laga fahansan yahay laguu sheegi doono, wax lagu kala hagranayo ma laha. Marka maadaama asxaab nahay, asxaab isjecel aan nahay, isku xod waranta aan nahay, maasha Allah, dabiib badanna aan soo marnay, dabiib badanna aan weli kusii jirno, aada waxaan ugu faraxsanahay inaa anigana i garab qabanaysiin, ila jeceshiin wanaaga, ii sheegtiin wixii waxtar ii leh. Maasha Allah, lama soo koobi karo how much aan dareemayaa welcome, inaa ku faraxsantihiin, weliba inaa anigana dabiibka soo galay, isbedelkeygana inaa aragtiin, inaa jeceshihiin. Aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay. Markay adinka idin noqotona waxaan ku faraxsanahay inaan wixii isfahansiino oo adinkana isbedelka aa aragtiin. Hagar li'i. Marka hadduu Alla ka raali noqdo, xarbis badanaa soo socdo, tartan badanaa soo socdo, dadaalaa soo socdo. Walaalaheeni ku guuleystay, maasha Allah, Ilaahay idin kaalmeeyo. Inta xaamilada, inta walaca, inta umushaya, maasha Allah, Ilaahay idin saaciidiyo. Walaalo badan waxaa jira guurba aan ku tala jirin hadda guursado xasa, walaalo caafimaadkooda isbedelay, walaalo dhaqaalahooda isbedelay, maasha Allah, dad safar u baxay. Marka aada u faraxsanaa asxaabta qaaliga, isbedel badanaa nagu soo kordhay, isbedel kalena waa noo harsan yahay. Marka kheyr Allah idin siiyaha meel kastoo adduunka ka joogtaan, dadaala, dadaala, fadlan u dulqaata xaal adduunyo.
Xaal adduunyo badanaa qooshan. Waxyaabaha loo dulqaadana waxaa ka mid ah dabeecadaha dadka lala noolyahay ama lala macaamilo. Waa jeclaan lahay dabeecad walba inta wax lagaaga sheego aa wax ka fahantid, aad tiraahdo, "Oh yeah, saas miyaa xaalka?" aad tirahdid. Waa jeclaan lahay dad badan oo dhibaato ku jiro ama arrin ku qalliban ama arrin ku wareersanne inay si sahal uga dhex baxaan ama si sahal ay u fahmaan ama si sahal ay u aqbalaan ama iska cafiyaan ama u dulqaataan. Waa jeclaan lahay xaal adduunyo inuu okay noo noqdo dhammaanteen, sababta kulligeen waxaan nahay ubax, waxaan u baahanahay farxad, waxaan u baahanahay nolol, caafimaad, dhaqaalo, yaa maasha Allah, adduun iyo aakhiro wanaaga u baahanahay. Marka xaal adduunyo see la yeelahay, saaxiibayaal? Xaal adduunyo waa loo adkaystaa, xaal adduunyo waa la fahmaa, xaal adduunyo lagama rooro. Haddaa ka roortid wuu ku daba rooraa, sax? Marka waa idin jeclahay. Saaxiibo waxaa jira dalbanayo special topics, diyaara u ahay topicyadaas. Waxaan u maleynayaa, laakiin Ilaahay baa wax og, inuu u baahan yahay topicyadaas si fiican in loo dhexgalo. Dhinaca kale aan isku aqbali doonaa u maleynayaa WhatsAppka, insha Allah. Instagramka imaada haddaa rabtiin ina aragtiin cuntooyinka iyo qoraaladeeda, insha Allah. Marka waa isla joognaa, kalama dharagno. I love you guys. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo habeenka idiin imaa doonaa marka afuro kabacdi, of course. Marka waa kaasahee. I love you, I love you, I love you. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa layiri waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, sax? So waa idin jeclahay dhammaantiin, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Commonka caawa waxaan u fadhiyaa next one hour, waa idiin fadhiyaa commonkaa soo galaya, insha Allah. Haddaa caawa ka gaari waayane, habeen dambe aan soo geli doonaa commonka. Hayahee dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynaa. I love you. Waa idin miss gareey, waa idin tabay, waa idin xiisay. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Waa idinku cusbayna soo dheh.